Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa si weyn u dhaliilay xukunkii ay maalinkii shalay maxkamadda gobolka Maroodijeex ka soo saartay kiiska Cawo Xariir Raage oo ah gabadh yar oo maskaxda wax ka qabta, taasoo kufsi loogu geystay xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa. Xogayaha cadaaladda xisbiga Wadani Yunis Axmed Yunis oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in kiiska Cawo Xariir Raage ee maxkamaddu xukunka ka soo saartay aanay ka fileen go'aankaasi ay ku riday dadkii Cawo u geystay tacadigaasi.
Shalay tole xukun baa ka soo baxay, xukun aan ummaddu filayn, annagu aanaan filayn, damiirka iyo dadnimada ka fog baa ka soo baxay. Cawo marka koowaad waxaa la caddeynaya inay maskaxda wax ka qabto, xanuunsanayso, aabaheed wuu indhalaayahay, waa dad danyara, wax ku dhacay tacadi weyn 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 waa ku dhacay. Marka aad baan uga xunnahay in maxkamaddii si ay uga dhacdayba inay xukun ay tidhi dadkii 7 qof baa loo hayay, toddobadii qof afar ka mid ay tidhi suuqa iska jooga, qaarna xukun aan u qalmin ay ka soo saartay. Marka aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxay ahayd in Cawo yar ay hesho magdhow nafeed iyo mid maal. Khatarteedii nafteedii baa khatar la geliyey, dadka intaa leeg baa tacaddi ku sameeyey. Waxay ahayd in xataa cala aqal maxkamaddu magdhow u xukunto. Wax allaala wax magdhowa ay u xukuntay ma jirto. Waxaan dowladda Somaliland usoo jeedinaynaa inay Cawo yar qoyskeeda iyo Cawo yarba dowladdu kafaalad qaado oo magdhow siiso. Waa tan soo jeedin mar koowaad, waayo qoyskaasi waa qoys danyara xanuunsanaya, saddex siyaabo loogu naxariisan karaya weeyaan. Waa dad reer Somaliland, waa dad maskaxda ka qaba, waa dad jilicsan oo tacadigaas ku dhacay. Haddaan dowladnimada danyarta u adeegin, Somaliland dowladnimadeedu ma taabageliso, ma horumar ma samaynayso, ma soconayso. Garsoorkeenu inay liitaan waxaad ku arkaysaa xukunada ka soo baxaya. Xukunada noocan waxa ahayn inay noqdaan xukuno adag oo lagu joojinayo tacadiyada ku dhacaya haweenka reer Somaliland.
Guulad Cunaabi, Telefishanka Saab, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.